Daawade, maxaad samayn lahayd haddii adigoo gurigiinna u socdo uu kaa soo horbaxo noole la yaab leh, sidoo kalena uu noolahan kaa helo meel cidlo ah, sidoo kalena aadan horay u arag noociisa? Maxaad samayn lahayd? Miyaad carari lahayd mise waad suuxi lahayd? Maanta waxaan isla fiirinaynaa filim soo baxay sannadda 2025-ka oo lagu magacaabo Siino. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya walax ololaysa oo ka soo dhacaysa dhankaas iyo cirka. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa meesha inuu joogo nin oday ah oo lagu magacaabo Wolf. Si lama filaana, Wolf wuxuu ku war helay jabaq la yaab leh oo ka soo baxaysa agtiisa. Sidoo kalena meesha waxay isku xirtay uuro, wuxuuna bilaabay inuu soo aado meesha ay ka soo baxaysay uuradu. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa god ku yaalay meesha inuu ka soo baxay eygiisa oo ordaya. Isla markiina Wolf wuxuu la soo baxay qorigiisa, wuxuuna bilaabay inuu isdiyaariyo. Muddo kadibna kaamaradu waxay qabanaysaa keliya Wolf oo qaylinaya. Intaas wixii ka dambeeyey, filimku wuxuu isku jarayaa iyadoo layna baraya gabar dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Riini. Sida caadiga ahna waxaan ogaanaynaa Riini inay jeclayd inay xanaanayso xayawaanada kala duwan. Sidoo kalena waxaa layna barayaa Riini hooyadeed oo lagu magacaabo Linda iyo sidoo kale adeerkeed oo lagu magacaabo Chase. Waxaana ogaanaynaa had iyo jeer iyada iyo adeerkeed inay islayn jireen. Wax yar kadibna waxay u soo baxday dibadda, waxayna bilowday inay xariiqo ku sawirto baabuurka adeerkeed. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxay timi iskoolka, waxayna bilowday inay la hadasho saaxiibadeed. Isla wakhtigaasna macallinku wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo Riini, balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa Riini inaysan ku fiicnayn waxbarashada. Ugu dambayn galaasku markuu dhammaaday, waxay u timi saaxiibkeed oo lagu magacaabo Baawal. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Baawal laftigiisuna inuu jeclaa xanaanaynta xayawaanada. Galaasku markuu dhammaaday, Riini waxay la hadashay hooyadeed Linda, waxayna bilowday inay ka codsato inay soo qaado. Ugu dambaynna meesha waxaa timi Linda, waxayna bilowday inay soo qaado gabadheeda Riini. Jidka intay marayeenna waxaa layna tusayaa labadoodu inay doodayaan. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Riini inay aad uga cabanaysay adeerkeed Chase, maxaa yeelay had iyo goor wuxuu isku dayi jiray inuu ku sameeyo ficilo aanan wanaagsanayn. Ugu dambayn Riini waxay ku soo laabatay dhankaas iyo guriga, waxayna bilowday inay xanaanayso xayawaanadeeda. Sidoo kalena waxaa laynoo sheegayaa Riini inay aad u jeclayd mas ku noolaa gudaha guriga. Isla markiiba gudaha guriga waxaa soo galay adeerkeeda, wuxuuna bilaabay inuu canaanto. Isla waqtigaas sidoo kale waxaa laynoo sheegayaa adeerkeed inuu cabsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Chase wuxuu bilaabay inuu canaanto Riini. Isla markiina sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ku dhufto wejiga. Si kastaba ha ahaatee, Riini oo caraysan waxay bilowday inay u soo baxdo dhankaas iyo dibadda. Ugu dambaynna waxay soo kaxaysatay mootadeeda, waxayna bilowday inay soo aado dhankaas iyo duurka. Muddo kadibna Riini waxay go'aansatay inay u hooyato dhankaas iyo duurka. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib waxay maqashay jabaq ka soo baxaysa agteeda. Isla markiina waxay bilowday inay indha-indhayn ku samayso meesha ay ka soo baxayso jabaqdu. Si kastaba ha ahaatee, waxay la soo baxday tooshkeeda, waxayna bilowday inay fiiriso hareeraheeda. Isla markiina waxay god agteeda ku yaalla ku aragtay noole aad u weyn oo ku xirxiran silsilad. Daqiiqada gudahoodna nooluhu wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu soo weeraro. Waxaana ogaanaynaa noolahan inuu yahay noolihii uu xirxiray Wolf. Si kastaba ha ahaatee, Riini waxay bilowday inay la soo cararto nafteeda. Si kastaba ha ahaatee, Riini waxay go'aansatay inay laabato, sidoo kalena furfurto noolaha, balse nasiib xumo kuma aysan guulaysan inay furfurto noolaha. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa inay dib ugu soo laabatay gurigooda. Isla wakhtigaasna waxay aragtay adeerkeeda oo aad u murugaysan. Si kastaba ha ahaatee, Riini waxay bilowday inay u hooyato dibadda. Subaxdii markii la gaarayna waxay aragtay elokabtarro ay wataan ciidamada milatarigu. Iskoolka markay timina waxay la kulantay saaxiibkeed Baawal. Riini waxay Baawal ka codsatay inuu siiyo kaamara uu leeyahay, sidoo kalena waxay u sheegtay inay u soo celin doonto. Ugu dambayn guriga markay ku soo noqotay, waxaa layna tusayaa inuu adeerkeed u yimi. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu raalligeliyo, wuxuuna u sheegay inuu aad uga xun yahay ficilada uu ku sameeyey. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu cabsanaa xalay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegay inuusan mar dambe samayn doonin ficiladan oo kale. Si kastaba Riini uma aysan bogin hadalkiisa, waxayna bilowday inay diyaarsato kaamaradeeda. Habeenkii markii la gaarayna waxay bilowday inay adeerkeed kala soo baxdo furaha baabuurka. Subaxdii markii la gaarayna waxay furtay baabuurka, waxayna bilowday inay kala soo baxdo baastooladiisa. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxay bilowday inay soo uruursato dhammaan qalabkii ay diyaarsatay. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxay bilowday inay raadiso meesha uu joogo nooluhu. Wax yar kadibna waxay ogaatay Noolahan inuu laayay dad aad u badan. Sidoo kalena waxay meesha ku aragtay walax dareere ah. Isla markiiba waxay meesha ku aragtay noolaha, waxayna bilowday inay baastoolada kor u rido. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxay bilowday inay diyaarsato kaamaradeeda. Waxaana ogaanaynaa inay doonaysay inay muuqaal ka samayso noolaha. Wax yar kadibna waxay bilowday inay soo aado meeshii uu ku xirxirnaa nooluhu. Isla markiina waxay go'aansatay inay ka jarjarto silsiladaha. Dadaal dheer kadib waxay ku guulaysatay inay ka jarjarto silsiladaha. Riini waxay u malaysay nooluhu inuu dhintay, waxayna bilowday inay soo aado dhankiisa, balse isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ku soo boodo, sidoo kalena kala tuuro. Ma uusan dilin, keliyana wuxuu bilaabay inuu ku daadiyo celiyo. Riini waxaa la yaab ku noqday markii ogaatay noolahan inuusan waxba yeelin. Si kastaba ha ahaatee, waxay la soo baxday kaamaradeeda, waxayna bilowday inay noolaha ka qabato muuqaal. Wax yar kadibna waxay bilowday inay noolaha siiso tufaax, balse nasiib xumo ma uusan cunin, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo. Ugu dambayn Riini waxay ogaatay noolahan inuusan waxba yeelayn. Intaasi waxay ka dambeeyena waxay bilowday inay isaga tagto meesha. Islamarkiina waxaa layna tusayaa nooluhu inuu taagan yahay dusheeda. Habeenkii markii la gaarayna waxay la soo baxday kaamarada, waxayna bilowday inay daawato muuqaalada. Islamarkiina Riini waxay ogaatay inay noolahan ka samayn karto sumcad aad u weyn. Habeenkii markii la gaarayna waxa u yimi adeerkeeda, wuxuuna u sheegay inay si deg deg ah ugu soo celiso baastoolada. Nasiib xumo, Riini waxay soo ilowday baastoolada, waxayna bilowday inay u soo baxdo dibadda. Ugu dambaynna waxay dib ugu soo laabatay meeshii uu ku noolaa alienku. Sidoo kalena waxay bilowday inay isku daydo inay meesha ka raadsato baastooladeeda, balse isla waqtigaasi waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada milatarigu. Isla markiina nooluhu wuxuu bilaabay inuu awood saayid ah siiyo Riini. Subaxdii markay soo baraarugtayna waxay ogaatay inay ag jiifto noolaha. Ugu dambayn Riini waxay go'aansatay inay soo kaxayso noolaha, sidoo kalena geliso qaybta hoose ee guriga. Ugu dambayn waxay soo kaxaysay noolaha, waxayna bilowday inay geliso qaybta hoose ee guriga. Sidoo kalena waxay go'aansatay inuu halkan ku noolaado. Dhanka kale waxaa layna tusayaa meeshii uu godku ku yaalay inay yimaadeen ciidamada milatarigu. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa ciidamada inuu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Jonathan iyo saaxiibkii oo lagu magacaabo Barowni. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa Riini inay dhakada kala socoto ciidamada milatariga. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa meesha uu godku ku yaalay inay u dhoweyd xaafadooda. Intaas wixii ka dambeeyey, Riini waxay bilowday inay noolaha ka soo saarto qaybta hoose ee guriga. Sidoo kalena waxay bilowday inay alienka siiso hilib, balse waxay ogaatay inuusan cunayn hilibka. Isla markiiba meesha waxa yimi alienka, wuxuuna arkay maska, wuxuuna isku dayey inuu u dhammeeyo, balse nasiib wanaag waxaa ka celisay Riini. Intaas wixii ka dambeeyena waxay la soo baxday giitaarkeeda, waxayna bilowday inay u heesto alienka. Isla markiina alienku wuxuu bilaabay inuu sameeyo jabaq la yaab leh. Intaas wixii ka dambeeyena Riini waxay bilowday inay u soo dhowaato alienka, sidoo kalena taabato. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa inay soo noqotay hooyadeed Linda. Isla markiiba waxaa fariin u soo diray Chase, wuxuuna u sheegay inuu ku laabtay cabista khamrada. Lindana waxay bilowday inay murugooto. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Riini inay waqti la qaadanayso alienka, balse isla markiiba waxay ku warheshay hooyadeed Linda inay soo gashay gudaha guriga. Isla markiina waxay bilowday inay si deg deg ah alienka ugu celiso qaybta hoose ee guriga. Linda waxaa la yaab ku noqotay markay ogaatay gabadheedu inay isku dhex daadisay guriga. Dhanka kale waxaa layna tusayaa guriga inuu yimi Bawel, wuxuuna doonayay kaamaradiisa. Ugu dambaynna wuxuu soo galay qolkii ay ku noolayd Riina, islamarkiina wuxuu ku arkay sawirada aabbaheed. Dhanka kale waxaa layna tusayaa sidoo kale meesha inay timi Riina, waxayna hooyadeed u sheegtay inaysan aadin iskoolka maadaamay xanuunsanaysay. Ugu dambaynna waxay soo gashay qolkii uu ku jiray Bawel, waxayna bilowday inay la hadasho. Waxay bilowday inay soo xirato qolka, sidoo kalena waxay Bawel u sheegtay xaqiiqada dhabta ah. Waxay u sheegtay alienka, sidoo kalena waxay u sheegtay inuu ku nool yahay qaybta hoose ee guriga. Bawel markuu maqlay warkan wuxuu bilaabay inuu caajilada kala baxo kaamarada. Isla markiina labadooda waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Nasiib xumo, meesha waxaa timi Linda, waxayna u malaysay labadoodu inay samaynayaan waxyaabo aanan wanaagsanayn. Isla markiina labadoodu waxay bilaabeen inay xishoodaan, maxaa yeelay Linda waxay aamintay inay samaynayeen ficilo aanan wanaagsanayn. Ugu dambayn Riina waxay bilowday inay soo kaxayso Bawel, sidoo kalena waxay bilowday inay u soo kaxayso qaybta hoose ee dhismaha. Isla markiiba Bawel wuxuu meesha ku arkay alienka, waxaana gashay cabsi saayid ah.
Wax yar kadibna alienka wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado Baawal. Cabsi darteed Baawal wuxuu bilaabay inuu suuxo. Isla wakhtigaasna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu isku kaajo. Muddo kadib waxaa layna tusayaa inuu Baawal soo baraarugay, isla markiina wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Si kastaba ha ahaatee, Riina waxay bilowday inay Baawal afka qabato, sidoo kalena waxay u sheegtay inuu iska saaro cabsida. Isla markiina Riina waxay bilowday inay u soo dhowaato alienka, sidoo kalena taabato. Ugu dambayna labadoodu waxay bilaabeen inay u soo baxaan dibadda. Ugu dambayna Baawal wuxuu go'aansaday inuu Riino siiyo caajiladda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Barowni oo la jooga mid ka mida booliska. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa inay isha ku hayaan guriga Linda. Dhanka kale Riini waxay bilowday inay soo gasho qaybta hoose ee guriga, sidoo kalena waxay bilowday inay ciyaarsiiso alienka, sidoo kalena u heesto. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay bilowday inay la hadasho alienka, waxayna u sheegtay maanta laga bilaabay in lagu magacaabo Karoog. Si kastaba ha ahaatee, Riini waxay aad uga heshay Karoog, waxayna go'aansatay inay la noolaato inta ka dhiman nolosheeda. Maalintii xigtay dhankaas iyo iskoolka waxa u yimi Baawal, wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto. Isla markiina Riini waxay Baawal u sheegtay alienku inuusan cunayn hilibka. Baawal wuxuu Riini u sheegay inay alienka geeyaan dhankaas iyo duurka, sidoo kalena siiyaan xayawaanada ku nool duurka. Habeenkii markii la gaarayna labadoodu waxay bilaabeen inay alienka keenaan meel ay ku nool yihiin doofaaro. Isla markiina labadoodu waxay bilaabeen inay alienka u geeyaan doofaarada. Isla markiina alienku wuxuu bilaabay inuu si bilaa naxariis ah u cuno doofaarada. Ugu dambayna labadoodu waxay ogaadeen alienku inuu cunayo xayawaanada. Habeenkii markii la gaaray waxaa layna tusayaa guriga inuu ku soo laabtay adeerkeed Chase. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu kala tuuro Riini. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegay inaysan caawa ka badbaadayn isaga, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa adeerkeed inuu doonayay inuu kufsado. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa alienku inuu dhakada kala socdo wax kastay samaynayaan. Isla markiiba waxaa layna tusayaa meesha inay timi Linda oo ordaysa, waxayna bilowday inay badbaadiso gabadheeda. Sidoo kalena Linda waxay bilowday inay canaanato Chase. Daqiiqada gudahooda alienku wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu burburiyo qayb ka mida guriga. Subaxdii markii la gaaray, Riini waxa u yimi Jonathan, wuxuuna u sheegay inuu la socdo dhammaan dhaqdhaqaaqa ay samaynayso. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada sirdoonka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Riini inay ogaatay guriga inay ka xumaadeen biyuhu. Isla markiina waxay bilowday inay la hadasho nin tuubaysta ah. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimid ninka tuubaystaha ah, wuxuuna sheegay inuu hagaajin doono tuubada. Wuxuu soo galay gudaha guriga, islamarkiina wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa guriga. Islamarkiiba waxa ku war helay bahalka, wuxuuna bilaabay inuu bir ku dhufto. Wuxuu ka soo cararay guriga, islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu ku dhacay baabuur kale. Iskoolku markuu dhammaaday, Riini waxay bilowday inay ku soo laabato dhankaas iyo gurigooda. Isla markiiba Riini waxay aragtay shil baabuur, waxayna ogaatay inay wax qaldan yihiin. Sidaas darteedna waxay bilowday inay soo gasho qaybta hoose ee guriga. Isla markiina waxay aragtay ninka tuubaystaha ah inuu dhaawac u geystay alienka. Si kastaba ha ahaatee, Riini waxa gashay cabsi, waxayna bilowday inay isdejiso. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Baawal inuu booliska u sheegay Riini inay guriga ku qarinayso bahalka. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu khiyaameeyo Riini, wuxuuna doonayay inay qabtaan boolisku. Isla markiina waxay bilowday inay la soo cararto alienka, balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa alienka inay ku adkaatay inuu socdo maadaamuu ku yaalay dhaawac. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Chase, wuxuuna bilaabay inuu soo afduubo Riini. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo gelayo gudaha guriga. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inuu soo afduubay hooyadeed Linda. Si kastaba ha ahaatee, Riini waxay bilowday inay u soo cararto dhankaas iyo dibadda, balse nasiib xumo waxaa ka hor yimi Baawal, wuxuuna bilaabay inuu ku qabto qori. Nasiib wanaag meesha waxa yimi alienka, wuxuuna bilaabay inuu u dhameeyo Chase. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada booliska uu hogaaminayo Jonathan. Wuxuu la soo baxay baasooladiisa, wuxuuna bilaabay inuu ku qabto Riini. Intaas wixii ka dambeeyena ciidamada boolisku waxay bilaabeen inay soo afduubaan Riini. Sidoo kalena ciidamadu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan maskaxdeeda, maxaa yeelay waxay ogaadeen alienku inuu saamayn u geystay maskaxda Riini. Maalintii xigtay Riini waxay bilowday inay iska jabiso mid ka mida faraheeda, keliyana waxay doonaysay alienku inuu maqla qaylada ka soo baxaysa. Isla markiiba meesha waxa yimi alienkii, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo ciidamada. Sidoo kalena alienku wuxuu bilaabay inuu laayo dhammaan ciidamadii ku jiray dhismaha. Wax yar kadibna waxaan ogaanaynaa alienku inuu u dhameeyey Barowni. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Jonathan inuu soo gaaray dhaawac. Intaas wixii ka dambeeyey Riini waxay bilowday inay la soo cararto alienka, balse nasiib xumo meesha waxa yimi Jonathan oo wata qori, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo alienka. Isla markiina Riini iyo alienku waxay bilaabeen inay isku Qariyaan baabuurta gadaashooda. Daqiiqada gudahoodna alienka wuxuu bilaabay inuu ku soo boodo Jonathan, balse nasiib xumo ugu dambayn waxaan ogaanaynaa labadooduba inay isla geeriyoodeen. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaan ogaanaynaa meesha inay yimaadeen Linda iyo Bawel. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa Linda iyo gabadheeda oo qaadanaya waqtigooda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimka xiga.